KNN.
Waa Sabdi, taariikhdu ay ku beegan tahay 5-ta bisha 10aad ee Oktoobar sanadka 2019-ka, waana maalinta 278aad ee sanadkan. Waxaa sanadkan ka harsan 87 maalmood oo qur ah. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa ka mid ah: maanta oo kale sanadkii 2007-dii ciidan ka tirsan milatariga Soomaaliya ayaa weeraray cisbitaalka Xaawo Cabdi oo hay-ad gargaar ay dad rayid ah ugu qaybinaysay raashin. Maanta oo kalena sanadkii 2010-kii burcadbadeeda Soomaalida ayaa gacanta ku hayay 26 markab iyo 474 badmaax oo la socday. Maanta oo kalena sanadkii 2016-kii calanka iyo magaca maamulka Hirshabeelle ayaa looga dhawaaqay magaalada Jowhar oo haatan ah xarunta maamulka Hirshabeelle, ahna magaala madaxda gobolka Shabeellada Dhexe. Maanta oo kalena sanadkii 2018-kii wasaaradda amniga gudaha ayaa Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur ka hor istaagtay inuu u tartamo xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo ugu dambeyntii ku guuleystay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Maanta oo kalena sanadkii 1999-kii laba tareen oo isku dhacay magaalada London waxaa ku dhintay 31 qof. Maanta oo kalena sanadkii 1908-dii Bulgariya ayaa madax banaanideedii ka qaadatay Turkiga. Ugu dambeyntiina dhegeystayaal, maanta oo kale sanadkii 1910-kii Burtuqiiska ayaa iska tuuray boqortooyadii, waxa uuna noqday jamhuuriyad. Xubintii maanta oo kale maxaa ka dhacay dunida maanta waa inageenta.